Bisha intii ugu dambeysay ee ugu khayrka badnayd, 10kii dambe ayaynu ku jirnaa Ramadaanta. Ilaahayna ayna siiyo khayrkeeda, cafiya caafimaad qabna Ilaahay nagu gaarsiiyo. Waxaan aad maalmahan ma suuqa waxaan arkay dadkii masaakiinta ahaa ee danyar tahayd oo waxba iibsan kari la, hadday muceeshada cuntadii tahay iyo hadday caruurta dharkii iidda tahay. Dolar baa jabay, dolar kugu jabay baa laleeyahay oo 800 buu marayaa iyo 820 gacanta dambe. Dadkii dolarkii ha jabeen, laakiin muceeshadii daruurigii wixii ay cuni lahaayeen dadkii halkii buu taagay. Waxaa ka mas-uula ummadda uu Ilaahay mas-uul uga dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhuna wuxuu u sii egmaday wasaaradda ganacsiga inay daba taagnaato, ina ay u jaangoyso qiimaha muceeshadda. Wasaaradda ganacsigu dee kama shaqayso markabka wixii ka soo degaye ilaa dukaanada ilaa bakhaarada wixii yaalla iyadoo idman. Wasiirku dee waa nasiib daro, shalay BBC da mar yar maqlayay uu lahaa anagu dee ta suuqa shaqo kuma lihin, wixii suuqa anagu shaqo kuma lihin. Dee maaha, adaa ku shaqo leh, adaa u jaangoynaya ka markabka ka soo dejinaya iyo ka bakhaarka ku iibinayaba, adaa ka mas-uula wasiir ganacsiga. Waxaan leeyahay ganacsatada Somaliland waxaad moodaa inay dadkooda cunaa hayaan oo cadow yihiin. War ummadiina u naxariista baan leeyahay. Halkaad ka soo bilowdeen nin walba uu garanaya, nin walba maanta la leeyahay waa maalqabeen oo waa ganacsato, nin walba uu garanayaa baysu ka soo kacay. Nin lows iibin jiray, nin qurac iibin jiray, nin sigaar iibin jiray, nin bushqad yar iibin jiray. Maanta halkaa taagantiina waad garanaysaan. Ilaahay uu idigu eegayaa ummaddan uu idiga dhigay ganacsiga uu adduunkiiyo idigu dhiibay eed cuntada u keenaysaan. Ilaahay uu idigu eegaya. Nin waliba halkii buu ku noqon doonaa uu ka soo qaaday nolosha. Ilaahay waxba kuma aha. Kaa miskiinkee danyartuu Ilaahay ku wareejin karaa, Ilahay waxba kuma aha. Waxaan leeyahay ganacsatada, kuwa raashinka keena iyo kuwa kale cuntooyinka kale noocaa keena, war ummadiina u tula, Ilaahayna ka baqa. Dadka masaakiinta danyartahay oo aad bay u liita. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, madaxweynow, ummaddan mas-uulka Ilaahay kaaga dhigay waad awoodi karaysaa ninka ganacsadaha ee wax keenaya inuu keeno juwankii uu wax ku soo iibsaday, uu kaga soo iibsaday halkii uu joogay, halkuu wax ka soo iibsaday. Markuu soo iibsaday iyo cashuurtiisii, nidaamkiisii, wixii uu ku soo iibsaday wuu kuu keeni karayaa marka aad amar siiso. Dee waxaad moodaaba in iyagu dowlad gooni yihiin baad moodaaba in xukuumaddu la hadli karin. Madaxweyne, dadkii mas-uulka Ilaahay kaaga dhigay ogow waxay ku nool yihiin, ogsoonow halkay marayaan. Ictiraafka Ilaahay baa ku shaqale. Maanta waxaanu haysanaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin baynu ku jirnaa. Waxaan geeskan la sheegay aanu hayn baynu haynaa, Ilaahayna siiyo, Ilaahayna kuma nastay. Calankan tawxiid ku qorayay markaad hayseed laa ilaaha illa Allahu Maxamadu rasuulullah hayso, uma baahnid ictiraafka aad raadinayso. Madaxweynaha waxaan leeyahay ummadaada u shaqee, waxba ha ku habsaami ictiraafkan iyo waxan wax lagu habsaamaa. Ilaahay wuu inagu galladaysto, dusheenu babanaya laa ilaaha illa Maxamadu rasuulullah. Iyadaa cid walba kugu qasban, iyadaa cid walba kuu baahan. Madaqadaynu deganayna waa madaqada Ilaahay wax dhigay. Madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay ummaddan ogow waxay ku nool yihiin. Waxay Cumar bin Khadaab radiallahu canhu su'aal walba waa la weydiin jiray isagoo amiir almuuminiina, wixii muqaarisha eedee aan lahayn xanaf iyo waxba Cumar bin Khadaab uu ka jawaabi jiray. Laba shay oo xidhnaa baa la weydiiyey Cumar bin Khadaab. Madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay su'aalaha muqaarashka ee kugu habboon in lagu weydiiyo waa lagu weydiinayaa, waa lagu odhanayaa. Waxaad madaxweyne u tahayna waa sidaas weeye. Wabillahi tawfiiq.